Maaniga Isxaaqu qaylinaya haddaad tiraa Garxajis, ardaayadii shalay tole wax soo heleelayay, haddaad saaka Garxajis ku tiraa way boodayaan. Hadda eeg, marka 59 jeer reerka khasaaray waa Garxajis. Maxay ku khasaareen? Nin siciime oo Somaliland wuxu tari kara, iyagana wuxu tari kara ayaan la keenin. Bilowgii dadku waxay moodayeen dee waa nin waalan bay yidhahdeen. Wuxuu dhisay buu markiiba dibadda uga cararay. Maan waalayna dadkani soo gaadhin, haddase waa laysoo gaadhay. Telefoonkayga waxaa ku jira waa Garxajisa wada qaylinaya, Isxaaqow, Ciidagalow, Habar Yoonise number one. Marka laga tago telefoon kaloo berber yaalaan Habar Awasha siiyo oo dee iyaguna howlahoodii ay ka wataan. Marka dowladnimadu waa kaabayaasha dhaqaalaha. Siiraanyo khabiir buu ahaa. Inuu Muuse Abakor iyo Maxamed Abakor isku xidho wadada khabiir bay ahayd. Dhaxalkii ugu weynaa ee musaleed ayuu uga tegey. Caanahaad ka soo qaado Garadag waxaad keenaysaa magaalada Burco, caanahaad Burco ka qaadana waxaad ku geynaysaa magaalada Garadag. Dagaal hadduu caawa Burco ka dhaco, inanka Muuse Abakor wuxuu Burco ku iman karaa wax yar, ka Maxamed Abakorna wuxuu ku tegi karaa wax yar. Waana khariirada iyo manhajka Axmed Siiraanyo uu lahaa. Walaalayaal, Sanaag way hagrato, waa la hagrada. Hadafkii uu lahaa maalintuu gaadhayna bartiibuu waddada kaga tegey. Cagaftii waa lasoo qaatay. Muuse Biixaa bartaa ka qaaday oo yidhi qolada Muse Ismaaciiliye goyn una xanaaqin. Musoo Ceeri Gaaba geeyey 300 kilomitr oo kale. Taasi waa waddo qaran. Tanna waddo reer bay ahayd oo dee waxay ka baxaysay bariga Burco, Yaroobay maraysay, beer deegaanada Habar Jeclo ayay ku dhammaatay. Muuse Biixi Berbera Corridor buu qaybtiisa qaatay. Halkaa Berberu ka soo qaaday macabiriijyadii Hargeysa, New Hargeysa dusheedu mariyay, deegaanada Ciise Muuse, Wajaalaa la geeyey. Bypass baa la yidhaha, waa carbet sidaa. Balliyadii baa la qoday, deegaankii baa la qoday, markoodii bay ahayd. Maxkamaddana way iska fadhiisteen, taliyihii bilayskana way iska qaateen, dowladoodina way qaateen. Dee markoodii bay ahayd. Maal baa ka galay oo qarash baa ka galay oo xoolaa ka galay oo tacab baa ka galay oo dadaal baa ka galay. Innagana waa layna dhargiyey, waxaynan maanta haysan ayaa layna siiyey. Marka maanta loo eego, maanta waynu gaajoonaynaa. Intii shalay aynu haysanayna waynu iska ridnay. Wixiina soo gaadhay waanaa idin yeedhinaya Odweyne. Listada Cerigaabo waanaa idin dhigay, listadii Salaxley waan soo dhigay. Waa kayr alxad hada fahma. Marka way khasaareen, way khasaareen, way khasaareen, way khasaareen. Waktigoodii way ka khasaariyeen, maalkoodii way khasaariyeen, tacabkoodii way khasaariyeen. Hal qodobun baan anigu odhan karaa: weligii kursiga maydaan fuulin. Kaas uun weeye, waa ka qurateen difaaco aan idhahdo waxaan at least waxa naga baxday. Weligii kursiga maydaan fuulin, laakiin tuugtii dalka xaday baa tiin. Garxajisow, tuugtii meesha fadhiday baa tiin. Ciidagalow baxsanaya markaa waxa odhanaya anigu maanaan jiray, tuugta Habar Yoonis bay ahayd. Isxaaqna u baxsanaya waxna tuugta Habar Yoonis bay ahayd. Habar Yunisna way sii kala baxsanaysaa, waxay tuugta Muuse Cabdallay ahayd. Hadda eeg, waaranaga Isxaaqa kumaanaan jirin dadkii dalka boobay, laakiin de markii waa fuusheen. Mar guud baa la yidhaha, waa markii Garxajis waa la fuulay. Maxaase la hayaa? Waxba. Haddaba waxaa tiri maxaa xala? Dowladda miyaanu la dagaalanaa? Maya, dagaalami mayno. Axsaabtaynu gelaynaa, dowlad baynu dhisanaynaa. Aynu nidhaahno waanu hungownay oo layna sii ogaado, oynu markhaati sii dhiganno, oynu nidhaa biyo ma hayno oo caafimaad ma hayno oo baad ma hayno oo odayga iyo afar uu adeeriyaa boobaya. Yaana la odhan waa dowlad Garxajisa. Waar dowlad Somaliland aanu dhisanaynaa, idinkaana wax idinku darsanaynaa. Ee halkan noogu qora waxaa noo qabanaysaan oo noo ballan qaada oo cadaymaheeda iyo fiidiyowgeeda noo duuba oo ku dhawaaqa waxay aad halkan ka qabanayso. 100-ka cishe hore maxaad ka qabanaysaa Odweyne? Maxaad Gaaroodi ka qabanaysaa? Maxaad deegaanka Hiblaayo ka qabanaysaa? Sanadka horeeya maxaad ka qabanaysaa? Ballamii baynu la daba soconaynaa. Markaa haddayse aynu nidhaahno waa nin reerkaa, de walaa reerka eed baaba laynoogu soo jiiday, eed weyn ayaaba laynoogu soo
Dib baynu isugu noqonaa, dib baynu isugu noqonaa, Liibaan Xuseen.
Marka waxay isku darsateen mana waxay isna warinay raac wixii fahma. Markaa anigu odayga muxuu iga xanaaqay? Buug baan u geeyey deegaanadiina, Ilaahaygan ku dhaartee, laba haydoodna waan la ballamay oo Caraba.
Saddex hay-adoodna nin baa ii geynayay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Dooxa degan ayaa hay-adaha khayriga ah iyo dowladda iyo amiirkaba igu ballan qaaday. Waxaa la yidhi number diiwaan gashan keenso. Aan idin warrama sababtan biyaha u waday. Number diiwaan gashan keenso baa laygu yidhi. Somaliland kasoo diiwaan gasho, ii kaala, anaa dowladda ku geynaya, khayraadkaaga ka qaado. Waxaan odhanaya ninkani waa nin charity, charitygani waa sax. Anigu markaan madaxweynahana waxbaan siin jiray. Halkaasi qodob ma tahay. Gadar baa laygu soo fasaxay anoo meeshan laga diiwaan geliyo charity, muxuu ahaa, charityyada Somaliland tii ku socdaa ayaan odayga waraaqihii u geeyey. Waxaan deegaanadii naf iyo maal dhuuntu dalooshantay ee hablaha loo furay ee xoolaha aan ka qaadnay ee ku daba orday eenu kugu daalay, baahiyahoodku waa kuwan. Somalilandna waxay leedahay waa markiinii dee madaxweyne Somalilandna noqo, dee deegaankana Somaliland buu ka mid yahay, baahidanaa taalla. Waraaqii dhasbiinkaa lagu tuuray ila shirkad yaroo Muse Cabdallah buu odaygu furanayay. Garxajiskan iyo waxana iyo buurahan iyo waxaana dad lagu guuraya bay ahayd, dad lagu guurayo oon cid badan laga lahayn. Waa kaa Muse Ismaaciil ku yidhi dhulkiina Warsangeli siiya. Waa dad lagu guurayo oon cid badan laga lahayn ayay ahayd. Haddaad fahantay, waxaan idhi aniga hay-adayda yarna halay diiwaan geliyo, idina dowladda waxaa ku darsanaysaan keena. Iyadoon lay diiwaan gelin oo aan diiwaangelintii lay siinin oo hay-adihii aan u tegayey iyo madaxdii ballanta ii qaaday ee igu tiri bilaad number iyo akoonkii iyo wixii soo samayso, annana aanu madaxdan kuu ballamino. Madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu deganaa magaalada Dooxa ee Gadar, Ilaahay raalliha ka noqdee. Wuxuu yidhi dowladdan aan kula hadlaynay waa charity wanaagsan, khayraadka si iyada ku hagaajiya wixii Somaliland inaad ereeri ka weyn qof ku odhan lahaa miyay jirtaa?
Kula hadlayaa Ma Soomaaliya mise waa Somaliland?
Maxay?
Tuu kula hadlayaa ma Soomaaliya mise waa Somaliland?
Waa dowladda Gadar baanu ku nidhi. Odaygu halku degay? Gadar buu degay.
Waar waar waar.
Dowladda Gadar baa dee layla hadlayay. Cabdiraxmaan Cirana waxaan idhi reerkii wixii kugu tabcay hay-addan waxaad ku darsanaysa ku darso. Riigga markaa 500,000 Gadar baa laga qaadayay. Dowladdana waxna yar ku soo daro Turkida, riiggu waxa weeye 500. Halkan ceel 120 maalin walba qodila sidii kii hore. Waxaan ugu talagalay markaa inaan 5 cishaan kii Burco ku qodnay, shantii cishaba inaan tuulo ceel ka qodno. Waxaa laygu yidhi markaa haddii aad ceelashan qodayso hay-adihii ma baaran karno uu dadku biyo helo. Hal qodob aynu samayno, sheer riigga annaguba aanu u iibino, adiguna ardaayadii Garxajis waxaad ka qaadaa. Horena waan idinku sheegay, ardaayadii Garxajis waxaad ka qaadaa buu kuleeyay Jaamac Gaabuush 30,000 ama 50,000, ceelku waa 120. Marka qurba joogtoodii
Marka xoolaha iyagu doonayaa inuu nagu
Maya, aan kuu dhameeyo.
Uu isku sawiro.
Eeg, Ceelku waa 120,000. Markaan ardaa ku yidhaahdo waar 30,000 oo quraata keensada, ceel baan idiin samaynayaa, 30kii kun buu Jaamac ku leeyahay 10,000 adigu qaado calaa ceel, 36-ka ardaa. 20-ka kunna aanu qaadano. Riigga shiidaalkiisa iyo shaqaalahana wasaaradda biyahanu kugu duwaynaa. Hay-addiina waxaynu leenahay dadkii deegaanku waxay keensadeen 20,000, waxaa ka dhiman 50,000 oo kale ee ugu dara. Shirkadii ugu wanaagsanayd weeyaan 120 wax ku qodi mayse, waxay ku qodaysaa 80 tusaale ahaan. Markaan 30 reerkii ka qaado, hay-addiina waxaa la odhanayaa 50,000 ugu dara deegaanka abaartu hayso oo dowladdaa ku duwaysaa halka lagu hagaajinayo. Jaamac wuxuu ku leeyahay kontonka anigu aan qaato hay-adaha, haddaynu hay-ad weynana 20,000na anigu aanu qaadano. Marka iska daa Gadartan iyo Farmaajani waxaanaad ka sheekaynayso, miisaaniyadda qarankana iska daa, halkii milyanna annagaa kuu dhiibaynaa. Waxaan idhi reerka aan 36-ka ardaa ballan baa ayaan u soo qaaday dhulkii aan maray. Ballantan u soo qaaday waxay dadku inay biyo cabaan. Kii Burco $1 kama qaadin, Soomaaloo dhanna way siisay lacagteeda. Dee saasoo kale 5 cishaa lagu qoday inaan bartaa ka baxaa baan doonayaa, bartaa inaan ka baxoon iska tago markaan ceelasha qodo oon shantii cisho iska tag. Laakiin sida afkee baan odhan karaa idinkoo maanta dowlad dhistay? Wallaahi bilaahi tallaahi baan idinku dhaaranaya, carabkaan idinkula hadlaya waa tukansar ku dhacaa, sheer ka bixi baa laygu yidhi. Waxaa khayriga bilaashkaan u socday. Carabka aan idinkula hadlaya waa tukansar ku dhacaa. Qoyska Cire waxay igu dhahaan sheer ka dhiib life, weliba waan ku dhaaran karaa gacantaasaan saaray.
La yidhahdo marka
Weliba kitaabka 30-ka ah anigoo iimaan qaban, weligay xaaraan afkaygaa gelin ayaan gacanta gelin karaa. Yacni waa mucjisooyinkii igu waaweynaaye colaadaha dhexdayada abuuray. Dee malaa markii u horreyseen soo booday dadkan uga sheekeeyey aniga matuugada kule dadkii sharka keen. Deetana cimrigayna islaan guri aan u dhiso iyo magaalo, weligay lacag aan meel ku shubay kama daba tegin, mana odhanin waxbaa ku yaala ijiinsa laxlay gee, meel kale gee, magaalo gee, qof kale qaad. Yacni waxaan u qaadan waayey arrin khayriya aynu bacmushtar u bedelno. Aniguna waxaan u socday khayri. Markaan idinku imi, miyaan idinku idhi biyahan idin keenayo 5000 sii diyaarsada? Miyaan idinku idhi shidaal diyaarsada? Miyaan idinku idhi?
Ee waa idindii keenaynaa baahiyaha Qortay oo bilaasha baad qortay oo aan weliba
Oo bilaasha. Ha weliba wax kale anigu ma wada baan idhi, biyahan ku dagaalamaya.
Deg deg baan uga soo jawaabayaa baad ti.
Waa dee deg degaasaabay ahayd ba in la diiwaan geliyo biyaha. 500 diyaar bay ahayd oo weliba diiwaangelinta quraata hadday islaana mid maaha.
Xadhigaagii tegitaankii aad naga laabatay iyo xadhigaagiiba uu mar isku mar buu ahaa qiyaastii. Marka tiri dadka waxoodii keena baa lagu xidhay.
Intaan wixii qoraal ka buuxiyey oo indhuhu igu daaleen ayaan laba page oo buuxa oo buuga.
Ina Xuseeno, waa maalmahaad magaalooyinka isku maraysa ma laha?
Ha, ayaan geeyey. Deetana Jaamac baa ii digay, guri odaygu waxaa kuma fasaxayo, laakiin hoosta iminka taliya Nimcaan baa xagga sare u saaran, balkaalay fadhiga hoose fadhiisane. Waan la fadhiista. De waa kaa igu bilaabay sheer dhereg bacmishtar, wixiiba bacmishtarunbaba laygaga dhigay, wixiiba ganacsi baa laga dhigay. Yacni moral jabka igu weyn maxaa igu riday en la yaabay, ilaahaygaan ku dhaartay, wixiiba ganacsi baa laga dhigay. Malaa dadka qaar dacaayaddu iga moodayeen inay qoyskaasi yidhaahdeen aynu biyaha ka bacmushtarayno. Waxaa ma dadkan 14 sano lahaa waar kursiga aynu dhisanaan caawa yidhahdaa dowlad baa inoo dhisanay, 30 30,000 keenaya biyo cabtaane. Seen u odhan karaa baan afkaan ku odhan karaa? Saaka qofka wax la weydiinaya haddaabay xiiqsan yihiin oo qof waliba calaa quluul u dhacay. Seen u odhan karaa 30 30,000 oo biyo ku cabtaan keena? Dowladdii meeday baa la odhanayaa disaysay. Dowladdii meeday baaba lay odhanayaa disaysay. Eeg, ma islaantii shalay aan Cabdiraxmaan qaadhaanka uga qaadan maantana yidhahdaa guyabow keen. Halkan ay joogtaa waa Kinsi, 10 10,000 oo doolar bay shubaysay. Kinsidan Ingiriiska joogta waa tan, waa caan. Miyaan caawa odhan karaa balli guyoobe aan ka sameeyo ceele 30,000 ka soo uruuri qurba joogtiina? Waa af Soomaaligee, waa af Soomaaligee. Laakiin iyagana garawshiyaan ka bixiyey. Wuxuu waa dowlad waxaanay luflufaan, hay'addii way ka kala kacaysaa haddii gobollada abaarta ah aan keeno. Eeg, waxaa jira mashruuc la yidhaha Hargeysa biyo ballaadhin, Khaliij, Sacuudi, Imaaraat, SDF ta mashruuca horumarinta sanduuqa Somaliland ay toddobada dowladood bixiyaan, Jarmal. Dowlad kastaa waa xoqotaa, dowlad kastaa waa xoqotaa. Hadday dowladu gubato, waddan kalaa loo tagaa. Denmark waanu haraadanay, caasimadeeda bilaa biyala. Jarmalow waanu haraadanay. Imaaraatow biyalaanba caasimadeeda haysata. Kuweyde biyalaanba caasimadeeda haysata. Macayna xaashaa imika biyo ballaarinta Hargeysa isaguna ku shaqaynaya, waayo dee xukuumaddiisu daadi kale qarax bay noqonaysaa. Sidaas si leeg biyo la'aanta reer miyigana, booyo dadkii booyadaha, iskaashatadii booyaduhu hawaday ka baxayaan. Hay'adihii waxaan ku shaqaysan jiray ijinka meesha keenayey, ceelka wax ku darayna hawaday ka baxayaan. Waxii waa inaad garawshiya ka bixiso. Marka anigu dee yacni siyaasi waxaan dee NGO haystaa ma ahayn, khayri bay waxay ku ahayd. Iyagana dee garawshiyaan ka bixiyey. Markii dambe en miirsaday ayaana warshow dowlad wax luflufaysa oo ordaysa ayuunbaad adna khayri la dhex gasha. Ilaa markii aan xanaaqu iga soo dhammaaday dee waa inaan garawshiya bixiyaa. Marka wuxuu Jaamac ka hadlayay waan fahmay, waxa ay tiim Khadar iyo dad kooxdani ka hadlayeenna waan fahmay. Laakiin hal qodob baan ka dhexelay. Wixii halkan ka dhexelay waxa weeyaan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, sanad soo maaha 12 bilood, Somaliland qajofo kasta iyo qabiil kasta biyaan ku siin karaa lacag ka yar 2 milyan. Hadda eeg, waa imisa miisaaniyaddeena? Waa 500 milyan sanad gudihii baan ku idhi. Ilaaha xaq lagu caabudo ee aynu u sujuudnaan ku dhaaranaya, Somaliland sanad in biyo lagu siin karo. Biyaha buuraha ka soo dhaca iyaga cid lagama qodi karo, waa la xidhaya una, waa bal iyo dhaam. Durduray leeyihiin Gacan Libaax, Sanaag iyo Boorama buuraha ku yaala. Inta kalena biyay leeda. 5 kilomitir, 2 kilomitir haddaad ka tagto meesha dhagaxa, meel kaloo godaa tegaysaa. Highlandka Etoobiya oo dhan baa inaga sarreeya. Biyuhu waxay ka soo dhacaan qaybta Etoobiya, innaga inagu soo dhacaan, xeebahay galaan.
May maqlaysaa Liibanow? Geesima gaagaxey in badan baad wadayn adeere Liibanow, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, si fiican baan ku dhegeysanaya.
Horta annagu waa nagaa ku warranno, nimankaasaanu nahay G36-ka iyo 34 sannadood ayaynu oomanaynuu rumeeyey ku sakhraamay. Madaxweynehan la xisaabtanno markuu qabsado oo madaxweyne sida Siilaanyo waxay noo qabta xaggeenna. Waxaas niman war ka hayey meeshii aan qabsanno uun waynu oomanahay ayay arrintu ahay. Sida runtaana imika waan iskaga kalsoonna, waxaanu ku kalsoonnay kol haddaynu qabsannay. Muse Cabdallo quri hadduu dhargo waa qayb Garxajiska G36-kii ka mid ah ama dalka boobo xagga Gacalibaaxuun buu keenaya waxay soo qaataan. Miyaad maqlaysaa inaadeer?
Si wacan.
Inaadeer, markay sidaa tahay, waxaanu annagu inaanu Garxajiska iyagaa iska sii ahaano, G36-ka aan la kala furin. Tiriibka dambana dee ama gabdoon baa qabsan ama dee meel kala qabsana, Garxajiskaasi isku sii xidhnaado haddii beedka haddii caaqilkii.
War horta Labaad isdhex dhigaysaa.
Waan soo wadaa inaadeer, waan kuu soo wadaa.
Isaaq ma horta aan ku intaa ku yara saxo. Isaaq, Awal, Habar Jeclo, Garxajis, Sacad Muuse, Ciise Muuse, Ciidagale, Habar Yunis, waxani waa shacbi maatiya. Ba inagu waxaynu ahayn reer kursiga doonaya. Eeg, waxba kuma dhex jiraan kala qaybin reereed, waxba kuma.
Waxaan doonayaa Midhkaa inaan kaa dhex galaan doonaya. Waxaan doonayaa annagu higsiga iyaga koowaad iyo faa'iidadeeda koowaad waxay ahayd Garxajis midaysan in la helo, weligii midaysnaada.
Liibaan Xuseenow. Inaa Xuseeno, waan degayaa, WhatsApp kaa soo qabanaya lama dhow.
Haye.
Waxaan markaa doonaynay annagu weligayo waxay ahayd guusha koowaad ee Liibaankow ka ahaa G36-ka inaan la kala furin, meesha qabsado, sii wada joogo. Haddii badankeeda leeyahay anigu Muse Cabdallaba maan waan arkay waxa aad u dhergay maan aragay. Haddii Muse Cabdalla soo helayo, haddii wax kaloo booba.